Tahriibku waa talxumo, fadlan ha haligi naftaada.
Waxa uu si maalinle ah ugu wareegaa waddooyinka, xaafadaha iyo goobaha ay dadku ku kulmaan ee magaalada Muqdisho si uu asaagiisa iyo dadka waaweyn uga wacyigeliyo tahriibka, isagoo adeegsanaya hab fudud oo u sahlaysa in uu ku soo jiito dareenka dadweynaha.
Waa halka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya waxay tahay in nin walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu waddankiisa uu joogo.
Axmed Aadan oo wiilkan dhallinyarada ah waxa uu u dhaqdhaqaaqaa la dagaalanka tahriibka. Codbaahiyahan uu ku qaylinayo iyo boorar uu ku soo daabacay sawirro ka hadlaya dhibaatooyinka yaalla marinka loo maro tahriibka ee dhulka saxaraha, islamarkaana lagu daabacay halkudhig uu kula dagaalamayo tahriibka, kuwaasuu ku dhejiyo gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ay dadku ku kulmaan, ayaa u suuragelisa wiilkan in uu wacyigelintan ah la dagaalanka tahriibka uu si maalinlaha u gaarsiiyo kumanaan dad ah, halka dadka qaarna uu si toos ah ugu sharaxo sawirrada uu wato iyo khataraha tahriibka.
Ninkaa badow galay, kadibna intuu saasuu dhintay, maxaa u dambaynaysa? Ooyinaa u dambaynaysa, soo ma ya ooyinaa u dambaynayso. Waalidka wuxuu ku sugnaanaya heer uu yidhahdo ubadkaygii.
Waxa uu wacyigelintan ka dhanka ah tahriibka ka soo bilaabay xarumaha qaar ka mid ah degmooyinkan gobolka Banaadir muddo hadda laga joogo 7 sano, laakiin habkan uu hadda u adeegsanayo codbaahiyaha iyo sawirrada ayuu wadaa muddo 2 bilood ah.
Axmed oo ah wiilkaas dhallinyarada ah oo aad aragtaan, waxa ay fikraddan ah inuu dadka ka wacyigeliyo tahriibka ay ku dhalatay kadib markii isaga uu tahriibay, islamarkaana uu khatar geliyey nafsadiisa si uu u gaaro mid ka mid ah waddamada Carbeed, halkaasna uu kala soo kulmay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin xabsi iyo jirdil, dibna loogu soo celiyey dalkiisa.
Maraan tahriibay Sacuudi Carabiya aan u tahriibay oo aan maray baddaas, markaan ka gudbay kadib badda dhexdeeda xanuun fara badan aan kala kulmay, jirdil, in qolo maleeshiyada ay na afduubteen oo micnaha ay baad naga qaataan oo qaar naga mida xataa la dilay. Sidaa markaan ka badbaadin kadib oo xero aan galay ayaa waxaan usii gudubnay inaan kasii gudbo Yeman oo aan u gudbo Sacuudiga. Saxaraha markaan gaaray Sacuudiga iyo Yeman u dhexeeyana waxaan kala kulmay tacdiib fara badan, inaan xabsi galo, in askartayna garaacaan, in xuduudka aan gudbi weyno. Markaan ka gudbay kadib oo Sacuudiga Arabiya aan tagay, Muqdisho aan ku soo noqday 2013-ka, aan barnaamij wacyigelina aan sameeyey. Barnaamijka wacyigelinta markaan gudaha Soomaaliya aan imidna waxaan sameeyey wacyigelin degmooyinka qaar.
Marnaba kama xishoodo inuu ka hadlo goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho wiilkan 20 jirka si uu fariintiisa u faafiyo, waxaana jira goobo uu si gaar ah u bartilmaameedsado, halkaas uu maalin walba ka sameeyo wacyigelintan.
Waddankaaga aamin oo dalkaaga joog. Marka waxaan ogaaday hotel xalfad lagu qabto waxaa ka qiimo badan in bulshadii microphone la qaato oo laamiyada la dhex maro oo ardaydii meelaha dadka isku yimaada in la tago oo la tusiyo dhibka uu leeyahay ayaa maanta maraya. Meelo badan xaafadaha qaar waa dhex galaa, meelaha isgoosyada, laamiyaha waan tagaa, meelaha dadka isugu yimaadaan, jaamacadaha oo kale, meel aan tegin ma jirto, meelaha baabuurta laga raaco waan tagaa. Marka microfonkayga wata waxaan adeegsanaya waa microfon iyo sawir. Marka dad qaarna way jiraan, qaar allaasi oo iga caawiyeen waraaqaha saa ku heli lahaa. Marka laakiin ma haysto garab kaloo buuxda oo arrinkan aan ii fududayn kara inaan mar walba joogto ka dhigto.
Inkastoo aysan jirin cid si buuxda uga taageerta Axmed barnaamijkan, haddana waxa uu rajaynayaa in uu rumeeyo riyooyinkiisa oo ah in dadka Soomaaliyeed uu ka joojiyo tahriibka. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.